Wa an tacfuu, inaad cafisid walaalkaa, walaashaa, kan dhow iyo kan dheer, kan nool iyo kan dhintay, kan ku dulmay inaad cafisid. Cafiskaasaa u dhow in aad muttaqiin ku noqotaan, cabsi aad ku heshaan, cabsida aad jannaad iyo dembidhaaf ku helaysaan. Allahu akbar. Maanta waxaa layna siinayaa cudurkan ina dilooday ee intiqaamka ah, aarsiga ah, cudurkan dulmiga ah, cudurkan xasadka ah, cudurkan ina kala geeyey, caafimaadkiisii baa maanta layna siinaya. Furihii aynu ku wada daawoobi lahayn ayuu Ilaahay maanta inoo dhiibayaa. Yaa loo dhiibay? Eeg, waa ka uu dhahayo, yaa ka mid a horta dadkaa iyaga ah muttaqiinta Ilaahay jannaadka geynaya? Waxaa ka mid ah waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa marka la dhibaateeyo, dhib la soo gaarsiiya, aanan xanaaqin, caradooda uurka ku qariya. Allahu akbar. Kuwa caradooda laabta ku guba, caradu waa dhimbil, qofka ilaaliya uurkiisa dhimbishaa ku damiya, kulaylkaa kan dareemaya, kan xanuunkaa qarsanaya oo walaalkii cafinaya, maxaa Ilaahay siinayaa? Sideed jannuu Ilaahay siinayaa. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa lagugu dulmay? Gabadhaadaa maxaa lagu dulmay? Hooyadaa maxaa lagu dulmay? Maxaa lagu dulmay adiga? Maxaa lagugu dulmay? Aabbaha, wiilkaa isoo eegaya, adigan kula hadlayaaye, maxaa lagugu dulmay adiga? Kuwiinaa fadhiya, haa, doobadhabaya, kuwiinaa murugaysan, kuwiinaa qaylinaya, harsalla ladila. War maxaa lagu, waa maxay culayska ku haysta? Maxaa lagugu dulmay? Waxaa lagugu dulmay waxaaba adduunya lagaa qaatay, guri adduunya lagaa qaatay, waxaa lagaa qaatay waa ceel adduunyo, waa gaari adduunyo, waa shilimaad adduunyo, xaabo ayaa lagaa qaatay, in yar ayaa lagaa qaatay. Laakiin eeg, Ilaahay subxaanah wuxuu doonayo xaabadan inuu kuugu bedelo jannaad ayuu doonayaa. Allahu akbar. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan indhuhu maqlin, dheguhu arkin, laa bini aadam ku soo dhicin buu kuugu bedelayaa shilinkan yare lagaa qaatay. Eeg, wuxuu ku dhexshiinayaa walaalka oo aad maanta cafisid, Ilaahay darajuu maanta ku siinayaa. Muttaqiin buu marka hore kaa dhigay, haddana Ilaahay wuxuu ku siinayaa darajo la yidhaahdo ixsaan, darajo la yidhaahdo ixsaan. Ixsaankana waa darajada ugu sarraysa darajo la qaata, islaamkay ka sarraysaa, iimaankay ka sarraysaa. Eeg, wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuu jecel yahay muxsiniinta, Ilaahay wuu jecel yahay muxsiniinta. Waa kuwe? Waa kuwa walaalahood cafiya, caradana laabtooda ku qariya. Rasuulkaa la dhahayaa sala Allahu calayhi wasalam, Yuhuuddii markay dhibtay oo ay dileen oo ay jebiyeen fooshiisii oo ay caayeen oo ay dhibaateeyeen, ka soo cayriyeen, Quraysh ay ka soo cayrisay Maka, markii Carab iyo Cajam iyo Yuhuud ay isugu tageen xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam, ayaa la dhahayaa isagoo ciilaysan, saxaabadiisii la laayay oo la dilay oo la jir dilay oo la xirxiray oo la bahdilay, ayaa la leeyahay facfu canhum wasfax ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Cafi baa la leeyahay oo saamax kuwan, maxaa yeelay saamaxu ma aha liidnaansho, inaad cafisaa ma aha ceeb, ma aha dullinimo, ma aha, bal waa cizi iyo sharaf. Cafi baa la yidhi, ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay kuwa ixsaanka sameeya oo cibaadada ixsaanka ku dhaqmaa, aanan aarsanin, Ilaahay waa jecel yahay. Jacaylka Ilaahay eeg, maxaa lagu helayaa? Hadduu Ilaahay ku jeclaado addoonkii Allow, seebaad maxaa muxuu ku siinayaa? Cafiska waa kan, waa marka hore wuxuu leeyahay addoonkayga markaan jeclaado oo warkayga uu maqlo, waxaan u noqonayaa indhihii uu wax ku arkaayey. Indhahaaga xumaan dambe arki mayaan. Dhegihii uu wax ku dhegaysanayey, dib dambe dhegahaagu xumaan ku dhegaysan maysid. Afkii uu ku hadlayey, gacmuhu wax ku qabanayey, lugihii uu ku socday ayuu maaragtaa Ilaahay u noqonayaa. Waxaa ka sii daran.
Wallaahi buu leeyahay Alle, haddii uu wax i weydiisto addoonkan aan jeclaaday, wallaahi waan siinayaa. Haddii uu wax i weydiisto waan siinayaa, haddii uu wax iga magangalana waan ka magangelinayaa. Yaa dhahaya? Ilaaha ballantiisa oofiyaa dhahaya. Waxaa dhahaya Ilaaha awoodda leh, waxna kaa difaaci karo, waxna ku siin kara. Maxaynu u qaadan la'ana? Ilahay baan ku dhaariyey. Eeg fadiilada iyadaa ah. Nabi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu sameeyey, wuu qaatay cafiskaasuu qaatay. Ilaahay baa dhahaya dadkan ku dhimay, ku dilay, ku fogeeyey, ku xasday, khud ilcafwa, khud ilcafwa waamur bilcurf wa acrid can iljaahiliin. Waxaa la dhahayaa cafiska qaado. Hadday isugu kaa timaado inaad aarsato iyo inaad cafiso, qaado cafiska. Maxaa yeelay cafiskaa ka wanaagsan, cafiska ayaa ka wanaagsan inaad aarsatid. Cafiskaa ka wanaagsan in aad walaalkaa uurkiisii muruggelisid, xumidii lagu geystay xumi kale inaad ku aartid. Maxaa yeelay waad leedahay inaad cafisid walaalkaa, waad leedahay inaad aarsatid. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Haddii laydin ciqaabo, ilig laydinka rido, qof laydinka dilo, waad ka dilan kartaan, iligii waa ridi kartaan, ishii waa ridi kartaan, laakiin ma khayr baa idinkugu sugan? Nafsadaada iyo shaydaan ayaad u danaysay markaa, ayaad u hiilisay markaa, laakiin Ilaahay ma doonayo. Haddii wax laydiin dhimo, haddii dil laydiin geysto, haddii laydin dulmo, Ilaahay wuxuu leeyahay dadka la dulmee sabraa meel buu u diyaariyey. Ilaahay wuxuu u diyaariyey cafis, wuxuu u diyaariyey jannaad, xuuralciin ayuu u diyaariyey. Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Waxaa la yidhi haddaad sabirtaan, Ilaahay dartii u cafisaan, Ilaahay wuxuu idin diyaariyey maxay? Taasaa idin khayr badanoo jannaaduu idin diyaariyey. Eega Ilaahay ballamuhu inoo qaadayo, walaalayaal, waa waxa aynu raadinayno weeyaan. Nebi Muxamed waad garanaysaan, Maka, Makadii dishay, Makadii soo tuurtay, Makadii ay cayrisay, Makadii Beder iyo Uxud iyo Khandaq uga daba timid oo la dagaashay. Maalinkii uu furay, sanadii markii uu tegey oo uu furay, maxaa dhacay? Mar allaala markuu furay muxuu sameeyey? Dadkii dilay ayuu u tegey, dadkii dilay ayuu u tegey. Mar allaaliyo markuu u tegey muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi, maanta maxaad iga filaysaan, dad yahow? Maanta maxaad iga filaysaan? Waa dadkii dilay Xamsa, waa dadkii guryihiisii dhacay. Maxaad iga filaysaan ayuu yidhi. Muxuu ku yidhi? Waxay yidhaaheen qaaluu khayraa, khayr baanu kaa filaynaa bay yidhaaheen. Allahu akbar, khayr ayaanu kaa filaynaa. Akhun kariimun wabnu akhin kariim, walaal baa tahay wanaagsan, waxaa tahay walaalkeenna wiilkiisii baa tahay. Allahu akbar. Muxuu yidhi? Idhabuu, idhabuu fa antum tulaqaa, xor baa tihiine taga. Eeg siduu u cafinayo rasuulka sala allahu calayh wasalam. Allahu akbar. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, eeg Nabiyullaahi Yuusuf waad garanaysaan, dadkii ceelka ku riday nabiga, dadkii ceelka ku riday, eeg dadkii ceelka ku riday muxuu sameeyey? Ceel baa lagu riday, intaasoo sanay dulmayeen. Mar allaaliyo markii la dulmay ayaa walaalihii muxuu ku yidhi? Walaalihii intay u yimaadeen ayay u xafis bay weydiisteen. Markaasaa wuxuu yidhi, laa tathriiba calaykum alyawm, laa tathriiba calaykum alyawm, yakfir allahu lakum wa huwa arxamu raaximiin. Maanta laydin dagaali maayo, maanta waa laydin cafiyey. Yuu dhahayaa? Waa dadkii ceelka ku riday weeyaan. Maceel baa lagugu riday adiga? Maceel baa lagugu riday adiga? Ma dhibaato nabiyaalka aan la gaarsiinin baa lagu gaarsiiyey? Maxaa loo baahan yahay marka? Inaynu ku dayanno nebiyadeenna, inaynu ku dayanno rasuulkeenna, Nebi Yuusuf iyo Nebi Muxamed, Nebi Ibraahim, inaan ku dayannaa loo baahan yahay. Walaalayaal, aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad ii daawanaysaan, ee aad ii dhegaysanaysaan. Waxaan rabaa marka miraha cafisku leeyahay inaan idin siiyaan doonayaa. Haddaan cafiyo walaalkay maxaan helayaa?
Rasuulka waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: Man kadama kaydahu, man kadama gaydahu wa huwa yaqdiru calaa infaadihi, mala'a Allahu qalbahu amnan wa iimaana. Allahu akbar. Qofkii caradiisa qariya, qofka qariya caradiisa oo walaalkii cafiya, eeg, isagoo awood u leh inuu ka aarsado, waxaa la yidhi Ilaahay qalbigiisa wuxuu ka buuxiyaa iimaan iyo amni iyo nabadgelyuu ka buuxiyaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu kaloo leeyahay Alla, eeg: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Haddii xumaan lagu geysto ha u geysanin, haddii lagu gooyo ha gooynin, haddii lagu xumeeyo ha xumaynin. Idfac bilatii hiya axsan.
Hal mar takbiirta gacantada kor
Waa ogahay. Idfac bilatii hiya axsan, idfac, dhiib, bilatii hiya axsan. Xumaanta lagu geystay mid ka wanaagsan dhiib. Haddii lagu dilo oo ilmahaagii la dilo, adiga noolee. Haddii lagu dulmo, adiga cafi. Haddii lagu gooyo, xiriiri. Waa waxyaabaha diinteennii aynu ka dhaxalna ayna baraysa weeyaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Diinteenna maxaa ka cizi badan? Diinteenna maxaa ka sharaf badan? Diinteenna maxaa ka naxariis badan? Diinteenna maxaa ka qurux badan? Diinteenna maxaa ka cafis badan? Idfac bilatii hiya axsan. Haddii lagu xumeeyo ha xumaynin, haddii lagu dulmo ha dulmin, haddii lagu dilo ha dilin, haddii lagu fogeeyo ha fogaynin. Idfac bilatii hiya axsan. Oo maxaan ka helayaa markaa iyadaa? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Kii shalay ku gooyey, ku dulmay, ku dilay, ku dhakray, ku khiyaanay, waxaabaad arkaysaa daqiiqado kadib isagoo saaxiib qaali ah, isagoo ku jecel, isagoo ku adeegayaad arkaysaa. Waadna aragteen, social mediaad ka aragteen, weliba isbuucii hadda ahaabaad ka aragteen. Bal hala isku dayo cafiska. Cafiska waxaad ku kasbanaysaa amni, nabadgelyo, waxaad ku kasbanaysaa iimaan, waxaad ku kasbanaysaa walaal fiican, waxaad ku kasbanaysaa oo uu leeyahay rasuulkeena sala Allahu calayh, maya, xadiis alqudsi uu Bukhaari warinayo, waa kuu dhahayo Ilaahay: idaa aradtum raxmatii, idaa aradtum raxmatii farxamuu khalqii. Allahu akbar. Haddaad doonaysaan raxmadayda, haddaad doonaysaan uurkiina naxariis inaan geliyo, naxariistana waa tan jannada lagu galo, haddaad doonaysaan uurkiina inaan jilciyo, inaan jacayl idin dhex dhigo, ha Ilaahay baa dhahaya, u naxariista khalqigayga, u naxariista ciyaalkayga, noqda kuwa anfaca ciyaalkayga. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan rabaa, walaalayaal, qiso aad iyo aad u qurux badan oo aan aniga la kulmay oo cafiska ku saabsan inaan idinla sheegareeyaan doonayaa. Maalin maalmaha ka mid ah, magaalada Nairobi anigoo jooga, habeen hooyooyin muxaadaro u qabanaya ayaa cafiskan ka hadlayay. Cafiskan sanooyin baan soo waday, waxaan ugu celcelinaya miraheedii macaanaa baan arkay. Inay ila aragtaan ayaan doonayaa. Eeg, waxaan arkay hooyo waayeel ah oo ooyeysa. Anna waan hadlayaa, iyadiina fiqdii baa ka dhammaatay. Hooyadii ooyeysa waa naxay, waxaan isiri miyay xanuunsan tahay? Waan joojiyey, waxaan idhi: "Hooyo," hooyooyinkeenna Allah u naxariisto, "hooyo, maxaad la ooyeysaa?" Waxay tidhi, hooyo, eega hadallada quruxda badan, waxay tidhi: "Hooyo, waxaan la ooyayaa, waxaan isqabadsiin la'ahay, isu keeni la'ahay cafiska aad ka hadlaysid adiga iyo xaaladayda aniga." Waxay tidhi, magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliya ayaa wiil yar inta bam loo soo xiray ayaa liigu soo diray, qolooyin ay wax naga dhexeeyeen ay igu soo diray. Wuu isoo ag fadhiistay wiilkii yaraa, bamkii ayuu isku qarxiyey, wiilkii wuu dhintay, anna waan gubtay, bay tiri, dhinac baan eber ka noqday. Wiilkii wuu dhintay, anigana Ilaahay maadaama aan noolahay waxaan cafiyey wiilkii yaraa. Ilaahay baan u baryay dembigiisa inuu dhaafo.
Ninkii nafsadayda u soo dhigtay ee Ilaahay iga badbaadiyey waan cafiyey, laakiin waxaan cafin la'ahay inkaar qabayaal, inkaar qabayaal shayaadiin ah oo qaraabo aan nahay, xigta iyo sokeeye aynu nahay. Yurub baan ka soo shaqaystay, baraf soo xamaalay, kis yaroo aan keenay ayaan u dhiibay boqol iyo dhowr kun oo aan idhi ilmaha inaan soo celiyaan doonayaa, guryo ii dhisa. Guryihiibay ii dhisi waayeen, xoolihiibay iga dhaceen, doolarkii baa kacay, waa la khasaaray, waxbaa si noqday. Maalin walbana guryihii bay dhisayaan, dad bay siinayaan, anigiina xoolahaygii way dhaceen, waan ka soo saari la'ahay. Seen u cafiyaa? Seen u cafiyaa daalimiintan i dhacay? Way ooyeysaa hooyadii oo intii bay sii kordhisay. Seen u cafiyaa? Mar walba oo aan arka iyagoo gadgadoomaya, gawaari ku socda, raaxaysanaya, guryo iibinaya, 1001 jeer ayaan dhintaa. Seen u cafiyaa hooyo? Sidaasoo kalea lagu dhacay wiilkaaga, sidaasoo kalea idinka laydiin dhacay oo laydiin dulmay oo xoolihiinii loo leexsaday, sidaasoo kalea dhulkiinii laydinkaga fogeeyey, sidiinoo kalea uurkiina xumaan loo geliyey. Hooyada keligeed ma aha, waynu isdulannay Soomaalay. Waxaan ku yidhi waad cafinaysaa baan ku yidhi, sababtoo ah waxaadan aqoonin cafiska doorka uu ciyaarayo. Cafisku waa awood, cafisku waa quwad. Waxaan idhi dadkan aad ka qaadan laadahay xoolahaagii, gacantan daalimadda ee aad xoolaha ka qaadan laadahay, cafiska wuxuu awood u leeyahay, idinkuna waa idin leeyahay dhegaysta. Haddii laydin dulmay, xoola laydinka qaatay, ceelal iyo dhulal laydinka qaatay, beero laydinka leexsaday, haddii wax walba laydinka qaatay, cafisku wuxuu awood u leeyahay, maadaama awood darri halkan ay ku dhigtay, taagtaadii darraatay, cafiska wuxuu leeyahay awood inuu daalimiintan idinkaga soo qaado xoolihiinnii. Ma maadi ahaan xaabadanu idiin soo qaadaya? Maya, wuu ka weyn yahay xaabo inuu qaado. Xaabo hadduu yahay inuu idiin soo wareejiyo, bal xoolihiinna intuu gacantan daalimadda idinkaga wareejiyo ayuu gacan Ilaahay oo nadiif ah oo awood leh ayuu Ilaahay idinkugu dhiibayaa. Kadibna Ilaahay baa kuu korinaya. Guriga lagaa dhacay ayuu korinayaa, kuu badinayaa. Beerta lagaa dhacay ayuu badinayaa Alleh subxaanahu wa tacaala. Kadibna maalinka qiyaamaha waxaa lagu dhahayaa nicmooyinkan faraha badan adaa leh, oo waa sidee? Waa 100kii dollar ee aad cafisay, waa wixii yaraa ee xaabadii adduunya. Cafiska halkaa eeg, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin u sheekeynayay saxaabada, markaasuu hal mar cirka fiirinayaa oo uu dhahayaa, kor intuu fiiriyo ayuu qoslayaa. Cumar baa dhahaya radia Allahu canhu wa ardaa, maxaad la qoslaysaa rasuul Allah? Wuxuu leeyahay laba addoon ayaa isdulumtay, hadda miisaankii baa la saarayaa, qiyaamihii Ilaahay hortiibay jilbijilbo u fadhiyaan. Waa laba nin oo adduunka isku dulumtay, laba ayaa isdulumtay. Eeg, Ilaahay hortii ayay fadhiyaan. Mid baa dhahaya ilaahow walaalkay wuu i dulmay, xooluu iga qaatay, neef buu iga dilay, wuu i dulmay, ilaahow iiga qaad buu leeyahay. Iiga qaad markuu dhaha ayuu dhahayaa, war ninkan xasanaadkiisii wuu dhammaado, waa la kala qaatay, waxba ma hayo, maxaan kuu sameeyaa? Wuxuu leeyahay dembigayga saar. Rasuulka markaasuu ooynaya sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahay baa kala dhex galaya, Ilaahay baa cafiska bilaabaya. Eeg, ninkii baa jannada loo furayaa madlamada laga haystay. Waxaa la dhahayaa eeg xagga maxaad ku aragtaa? Markaasuu leeyahy waxaan ku arkaa jannaad xuuralciin ayaan ku arkaa, waxaan arkaa webiyaalo, waxaan arkaa geedo dahab ah, waxaan arkaa wax indhuhuba aynay arag, indhuhu ma arag, qalbigu bini aadam ku soo dhicin, dhega bini aadan aanay maqal, naciim baan arkaa buu leeyahay. Markaasuu dhahayaa waxaa yaa iskale buu leeyahay, ma rusul baa leh, ma ambiyaa leh, ma saalixiin baa leh, ma shuhadaa leh? Maye, waxaa leeyahay ninkii gataa iskale. Oo yaa gadan kara xuuralciin? Waxaa la leeyahay adaa gadan kara. Maxaan ku gadan karaa? Walaalkaa oo aad cafisid. Allah, walaalkaa oo aad cafisid waxaad ku helaysaa jannaadkaa sideedda aad ku helaysaa. Hooyadii markay hadalkaa maqashay waxay tidhi sheekhow markhaati noqo hooyo, gabdhayahow markhaati noqda. Wallaahi waxay tidhi kuwan i dhacay sanooyin aan cafin la'aa, uurkaygii ooyey, murug geliyey, waan cafiyey, Ilaahay dartii baan u cafiyey, adduunyo maaha aakhiraan cafiyey. Allahu akbar, Allahu akbar.
Anna waxaan ugu bishaareeyey gabadhaas, eeg, $100,000, 200,000, xaabada adduunyo waxay ku bedelatay maxay? Jannaad bay ku bedelatay. Adiga waa lagu dhacay, waa lagu dulmay, dhul iyo waxaa lagugu dulmay beer oo lagaa qaatay. Xaabadan adduunyo diyaar ma u tihiin inaad ku bedelanaysaan jannaad sideed ah? Diyaar ma u tihiin? Qof walba oo la dulmay inuu walaalkii cafiyo diyaar ma u yahay? Diyaar ma u yahay? Inaan duceeyaan doonayaa, diyaar ma u tihiin? Intiina iminka halka joogta inaad iscafisaan diyaar ma u tihiin? Inta diyaarka ah, idinkoo raalli iga ah, ha istaagaana, gacmahana ha taagaana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa cafis guud. Allahu akbar. Qalbiga ma iska cafinay? Qalbiga ma iska cafinay? Walaalaha dhintay ma cafinay? Kuwa nool ma cafinay? Kuwa dhintay ma cafinay? Kuwa fog ma cafinay? Adduunye iyo aakhiro Allah idin cafiyo. Ii fariista. Allah idin cafiyo. Ilaahay adduunyada ha idin cafiyo, aakhira Allah idin cafiyo, kuwa jannaad gala Allah idinka yeelo, dembigiina Allah dhaafo, culayska Allah idinka qaado. Ilaahay waxaan ka baryay dhallinyaradan maanta garbahayga taagan, dhallinyaradan uurkayga farxadda geliyey, dhallinyaradan Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay, wallaahi keligeenna maahin, wallaahi keligeenna maahin. Halkan malaa'ig baa inala joogto, Ilaah, malaa'ig baa inala joogto, ina wehelaysa, malaa'ig baa aaminsanaysa. Culayska Allah inaga qaado, culayska Allah inaga qaado, culayska Allah inaga qaado. Albaabada khayrka Allah inoo furo. Waynu harnay, ummadihii ka harnay, cizigeenna Allah soo celiyo, diinteenna Allah nagu soo celiyo. Dhalinyarada inta xanuunsan ummadeenna Allah caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Qaar baa xanuunyo xunxun qabee, Allah ka caafiyo. Qaar baa qoorta iiga soo xiray ducada oo xanuunsana, Ilaahay ha caafiyo. Intaan xanuunsan, bukaan jiifi bukaan socod, Allah ha caafiyo. Ilaahay waxaan ka barya dhallinyaradeena intaana guursanin guur xalaala Allah siiyo, guur ay ku dhowrsadaan ay ku degaan Allah siiyo, guur ubad saalix ay ku helaan Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey inta xiran Allaha soo daayo, inta xiran Allaha soo daayo, inta xiran Allaha soo daayo, inta maqan Allaha soo ururiyo. Ilaahay inta murugaysan farxad uurkooda ha geliyo. Ilaahay waxaan ka baryey culimadeenna, culimadeenna kor Allaha yeelo. Waxaan maanta ku faanayo oo aan ku socdo oo aan runtii madaxa ii saaran waa culimadeenna, kuwa dalka joogay, kuwa dibadda joogay. Ilaahay culimadeenna cimri dheer ha siiyo, cibaadasan Allaha siiyo, culimadeenna ducadooda Allahayna siiyo. Waxaan idinka codsanayaa,
Kalaa bannaanka joogta.
Waxaan idinka codsanayaa inta halkan joogta, waxaa la ii sheegayaa intoodii bannaanka inay taagan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa qalbiyadan quruxda badan ee sida quruxda badan u dhegaysanaya, maanta marka la baxayo gabdhaha waa in la dhowraa. Maxaa yeelay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wixii ugu horreeyey uu istaagay wax xuquuqda gabdhaha ayay ahayd. Maalinkuu dhimanayay waad garanaysaan wixii uu ka dardaarmay gabdhaheenna, waa sharafkoodii Allah soo celiyey. Gabdhahan waa walaalihiin, gabdhahan waa xaasaskiin, waa eedooyinkiin, waa habaryarihiin, waa hooyooyinkiin. Waa feer laydinka sameeyey, feertiina ayaa laga sameeyey. Inaad qawaariirtan inaad ilaalisaan baa laydinkaga baahan yahay. Guryahoodii si nabada inay ugu tagaan baa loo baahan yahay. Maanta quruxdan aad ku timaadeen, akhlaaqdan aad ku timaadeen, waa la duubayaa oo waad arkaysaane, cilinkaana lagu qabanayaaye, ha idinka muuqato. Ilaahay waxaan ka baryey qof walboo walaashii caawiya, si nabada ku caawiya, Ilaahay waxaan ka baryo ixtiraamoo qadariya, maalinka qiyaame maca alxabiib Allah la soo saaro. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin?
Gabdhaha ha hormaraano, kadibna idinkaa baxaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta halkanaynu ku kulannaye meel ka qiimi badan jannaadka Jannatulfirdows maca alxabiib Allah isugu kaaya geeyo. Aad baan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Adduun iyo aakhiro jacaylkaas waxaan rabnaa jannaad inaan ku tagno. Maalinka labada isjecel, Ilaahay dartii isu jecel, halkaa harkaa ay harsanayaan Ilaahay hayna wada geeyo. Aad baan idin jeclahay. Waxaan isku ognahay waa maxay? Shantii qodobaan isku ognahay oo ah diinteenna inaan u soo noqonno, qarankeenna inaan ilaalinno, waddankan xil baa naga saarana inaynu dhowrno, social mediaha inaynu si fiican u isticmaalno, inaynu iscafinno. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan marka hore u mahad celinaynaa Sheekh Maxamed, ajri xasanaad Allah kaa siiyo, annagana Allah nagu anfaco. Dhegaystayaasha ballanta qaaday waxaa laga doonayaa inay oofiyaan, Alla dartiisa oofiyaan, Ilaahayna dembi dhaaf ku weydiistaan. Sidoo kale shiikhu markii uu baxo, haddii Alla yidhaahdo, waa bixi doonaa. Iridda xaggaa xigta raggaa ka bixi doona, gabdhuhuna waxay ka bixi doonaan iridda weyn. Fadlan yaan la cariirin dumarka, ha laga baxo iridda dhinacaas xigta, rag waa ka baxo, dhinaca kaletoodna gabdhuhu ha ka baxaano. Shiikhaan macasalaamaynaynaa, waa mahadsantaha shiikheennii, ajri xasanaad Allah ku siiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.